Isagna jira nin hablaha un ka sheekeeya, dumarka unbuu saaran yahayba. Maxay u guursan weyde? 40 jir lama guursado, 30 jir lama guursado. Ittaqi illaaha rabbak yaa Cabdallah, adi laguma dirin, qadar weeye waxani. Goortii iyo wakhtigii ilaa yidhahdo iyo gabadhan ay guursanaysaa, wax alla wax kaa khuseeyay ma jiro. Waa xaqiiqatan intuu fogaaday uu gaadhay maanta inuu xaqiiqatan hooyooyinkeenna sariibadaha bannaanada ku iibinaya quraaca yar, tamaandhada yar, in xaqiiqatan uu ku jeesjeesto yidhaha waxyaabahaasa iibiya. Waxaan filayaa malaha hooyadii buu soo gaadhin oo isagoo yar ayaa xaqiiqatan malaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka oofsaday. Billaahi calaykum, ittaquu llaha rabbakum. Ilaahay ha lagaga cabsado walaalayaal, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagaga dhowrsoonaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka noocaasoo kale in la dhegaysta maa. Maanta caanimuu qof waliba doonayaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo lacag inuu kaga sameeyo cayadaa uu dadka caayay. Hadal ka soo yeedhay inaan xaqiiqatan dad wacdiyeysay oo aad iyo aad loo qaadaadhigayay wiiggan oo dhan laga fadhiyi waayey ayaan walaalayaal doonaya. Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inaynu yar dul istaagno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaroy, mujtamaca dhallinyaradiisiiyo guursada. Yaa guursanaya? Qayladhaan badan baa socota, horena waynu u sheegnay. Yaa guursanaya? Yuu nebigu guursada leeyahay? Man istataaca minkum albaa'a, qofka awooda baa'ada. Maa hiya albaa'a? Baa'adu maxay tahay uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Si wanaagsan u dhegaysta. Baa'adu culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa alqudratu cala almah, culimmada qaarna waxay yidhahdeen mayana, waa alqudratu cala aljimaac. Qaar waxay leeyihiin waa gabadha meherkeedii inuu qofku heli karo, ba'ada uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay leeyihiin mayana, waa inuu qofku awood u leeyahay ujeeddadii maqsadkii la iskugu yimi, qofkan baahidii u keentay qofkan kale waa inuu gudi karaa, uu nin rageed yahay, uun bakti ahay kulliita gogasha xaqiiqatan ay gabadhu kaga soo cabanayso waa inaanu ahayn bay culimmadu leeyihiin. Maqsadkuna taa weeye, labaduba isma diidayaan. Laga maarmi maayo hoy la galo, laga maarmi maayo hunguri la quuto, laga maarmi maayo wax la masaariifsado, laga maarmi maayo xaqiiqatan ujeeddadiiyo maqsadkii la iskugu yimi inay dhabowdo. Dadka qaar baan arkayay waxay lahayd inantaasi waa inuu leeyahay lacag, lacag waa inuu leeyahay, hayaa lacag. Ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacag, rasuulku baa'a ayuu yidhi. Baadana labadaa tafsiir bay culimmadu saaraan. Rasuulku lacag kuma xidha calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, baa'adu taa weeye, waa inuu ninku nin rageed yahay. Gabadhu beriisumay soo doonan gurigiisa, baahi baa u keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba ku abuuray. Waa inuu baahidii inantaa u keentay waa inuu u gudayaa. Geesi waa inuu yahay libaaxa oo nin rageeda oo ka adkaado ka soo baxa mas-uuliyadda halkaa kaga imanaysa. Waa inaanu bakti ahayn. Guursan maayo qof bakti ah oo laga soo dacwoodhay. Inantaasi waxay leedahay waa inuu lacag haystaa. Bal maxkamadaheenna taga, imisaa lacag haystaa oo dumarkoodii intay maxkamadaha ay keenaan layga furo? Oo maxaa dhacay? Dee awooddii raganimaba maba lahanba, maxaa iskuu keen hadhay? Maxaan guriga kula joogaa? Baahidii Ilaahay ugu abuurayba maba lahanba ninkani, iga fur, imisaa lacag haysta? Taasi miyay la joogtaa? Maqsadku ma aha walaalayaal lacag. Maqsadku waxa weeye baahidii labada qof Ilaahay uu ku abuuray in laysku gudaayo, uu ninkuna ka soo baxa mas-uuliyaddiisa. Wallaahi haddaad kartoon ku seexanaysaa ood nin rageed tahay geesiya, wax walbay kaa doorbidaysaa, daabiya maadhiin xaqiiqataniday kaa jeclaanaysaa. Waayo baahidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ayaad xaqiiqatan aad tahay mid ka soo baxaya waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Maqsadku lacag ma aha, dadnimo lama hele, dunya waa la helaa. Bilaahi calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay in xaqiiqatan waalidadu ay u guuriyaan hablahooda iyo inamadooda. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. U guuriya inamadiinna, hablihiinna ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaad tihiin qaar saboola oon waxba aysan subxaanahu wa tacaala yugnihim allahu min fadli wallahu waasicun caliim. Ilaahay baa idin hodan yeeli, Ilaahay baa idin qani yeeli, barwaaqaad ku sugnaanaysaa.
Ilahi subxaana wa tacaala. War imisaa fuqara ahaa oo xaqiiqatan maanta aqniya ah, guryahooda lagu reeyey, muslimiinta wax tara, diinta wax ku darsada, khayrka wanaagga kaga shaqeeya, hantida Ilaahay uu siiyey. Yaa guursaday isagoo lacagaysta? Waa afraad. Dadkaa tujaartaee maanta aynu arkayno, dee ninina iyadoo iskugu beegbeegan tahay muu guursan. Nin waliba isagoo isla bilow bilow maxaa si noqon hadhow ayuu hawshaa galay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ganaca uga furay, arsaaq xalaala Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey oo dushiisa uu yeelay inuu u kaalmayn doono saddex. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qof dhalinyaroo doonaya oo guursaday inuu ku dhowrsoona. Ilaahay baa u kaalmayn doonoo dushiisa yeelay inuu Ilaahay kaalmadiisa ahaanayo dhalinyarka. Walaalayaal, dadnimo lama helo, dunya waa la helaa. Waqti halisaa lagu jiraa, lacag waxba tari mayso. Lacag haddaad u baahan tahay, waxa uu qofku ku soo quus qaadan karaa maxkamadaheenna inuu booqdo intaasoo qof isla taaganoo ma milyandheera ah oo laga cabanayo. Waayo ujeeddadu maa dee lacagta, ujeeddadu waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan ku abuuray in loo gudeeyey in kale. Bilaahi calaykum, dadka noocaas ee kala dilaya labadii jinsi ee adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ee baahiyaha lahaa kala firdhinaya ee kala fogaynaya, waa in aad iyo aad xaqiiqatan layskaga qabtaa.